Asxaabta, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaa jirta cilmi baaris la sameeyey oo sameeyey macadka French and Taylors, macadka la yiraahdo cilmi baarista, iyo macadyo kaloo runtii tiro badan oo ilaa afar macad ayaa waxay sameeyeen cilmi baaris ku aadan uraniumka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan ognahay inay tahay dal ay ragaadiyeen colaado iyo dagaalo sokeeye iyo isqabqabsi siyaasadeed, laakiin waxaa nasiib daraa maanta inaan la ogeyn in Soomaaliya ay ku jirto wax ka badan 10 tan oo nuclear macdanta laga sameeyo ee uraniumka, taasoo ku jirta Buur Hakaba, oo runtii adduunyada ay maanta indhaha ku hayso, khaasatan kooxaha suuqa madow ee ka ganacsado walxaha radiationka sameeyo iyo hubka laga sameeyo nuclearka haraadigiisa iyo waxyaabaha runtii loo isticmaalo guud ahaan nuclearka. Marka uraniumka ayaa qayb ka ah sida hadda lasoo sheegayo, waxayna ku jirtaa Buur Hakaba. Waxaa jira qolyo uraniumka ka ganacsado oo runtii suuqa madow isticmaalo iyo dowlado isha ku haya Soomaaliya. Waxaad ogtihiin xilligii dagaalka qaboobaa in ay imaadeen Soomaaliya geologistayaal u dhashay Russia ama Midowgii Soviet iyo Talyaani oo sahmiyey Buur Hakaba, ogaaday in uranium ay ku jirto, weliba la iibgey karo, suuqa loo iibgey karo, suuqa madow. Marka hadda Soomaaliya waxaa runtii laisku hayaa, maadaama ay tahay dal colaado ay ragaadiyeen oo aan ku jirin shuruucda iyo nidaamka ilaalinta atomigada, atomka, hay-adda caalamiga ee la socodka iyo dabagalada waxyaabaha nuclearka, in Soomaaliya loo arkay fursad oo arkeen kooxaha suuqa madow inay fursad noqotay runtii si sharci darraa looga soo qaadan karo hubkaas nuclearka laga sameeyo, loona isticmaali karo siyaabo qaldan, dhulka laga saaro oo Soomaaliya gudaheedana ay runtii ku keeni karto dhibaato deegaanka. Marka waxaa loogu baaqaa dowladda Soomaaliya runtii inay ilgaara ku hayso, inay sameyso hay-ad la socoto, heshiisna la gasho hay-adda ilaalinta badqabka iyo dabagalka waxyaabaha radiationka iyo la socodka radiationka kastamyada kala duwan ee Soomaaliya. Saasoo kale waxaa Soomaaliya loogu baaqaa inay sameyso national plan, qorshe qaran oo loogu talagalay la socodka iyo dabagalka macdanta Soomaaliya si loo ilaaliyo badqabkeeda. Ayaa hadda lasoo sheegaa dowlado badan indhaha ku haya Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la arkay hadda Etoobiya inay ku jirto isdiyaarin, Jabuuti inay ku jirto martigelin saldhigyo military oo runtii Faransiiska, Maraykanka, Shiinaha iyo kuwo kaloo badan. Waxaa la arkay in Badda Cas iyo Baabalmandab galaangal runtii la isku dayayo in lagu yeesho ama geopolitical impact waxa la dhaho, Turkiga inuu dhinac uga jiro, Ruushka inuu dhinac uga jiro, Shiinaha inay dhinac uga jiraan, Maraykanka inuu ku jiro, dowlado kaloo dhahayo.